Maxaad ka taqaanaa xayawaanka eyga? Eygu waa xayawaan muddo dheer la nool bini'aadamka, wuxuuna ka mid yahay xayawaanada ugu horreeya ee la carbisto, waxayna ka soo farcameen yeyda. Dadka ayaa bilaabay inay la qabsadaan ku dhawaad 15,000 ilaa 30,000 oo sano ka hor si ay u caawiyaan ugaarsiga iyo ilaalinta saaxiibtinimo. Markii bulshooyinku bilaabeen beeraleyda iyo deganaanshaha magaalooyinka, eyda ayaa la kala xushay oo la tababaray, taasoo keentay in la helo noocyo badan sida eyda waardiyaha, ugaarsiga iyo kuwa qurxinta. Maanta eygu waa saaxiibka ugu dhoweeya bini'aadamka, laguna yaqaano daacadnimo, ilaalin iyo dareen jacayl oo xooggan. Eygu waa xayawaan leh taariikh dheer oo xiriir adag la leh nolosha dadka, wuxuuna astaan u yahay daacadnimo iyo kalgacal. Bal daawade, ma jiraa taariikhaad ku xasuusata eyga, mise ma jeclaan lahayd inaad eyga korsato? Dhanka commentiga nagula wadaaga, sidoo kale channelka follow dhaha. Waad mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan.